Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxa uu qada sharaf ku maamuusay madax dhaqameedka, aqoon-yahanka gobolada galbeedka Somaliland, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Ayaa waxay ujeedkeedu ahayd isxog waraysi iyo wadatashi ay bulshada gobolada galbeedka Somaliland ay kaga wada tashanayeen horumarinta dhinacyada kala duwan ee bulshada. Hadallo kooban oo munaasabadaasi qada sharafta laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Waxa weeyaan waa maalin ciida. Waxa weeyaan annaguna inama waxaan nahay, idinkaan nahay in moog tahay munaasabaadka aan wada kulanno, aan isku imanno, aan isdareenno waa muhiim weeyaan. Anugu baa lay magacaabay, anigiyo ninkan dhinacan fadhiya ina Daawud iyo arrintani ka soo wada shaqayno. Waxa weeyaan waxaa alxamdulilaahi Geeska Afrika dhibaatooyin badan baa ka jira, abaaraa ka jira, colaad baa ka jirta. Waxa weeyaan nimcada aan ku waarnay ee aan ku nool nahay maalmahan dhoweyd ee aan joogay, xitaa meelo inoo dhow yaa bilaa roob ahaa, habeen iyo maalin buu inoo da'ayay. Waa alxamdulilah inaan idhaahno weeyaan. Way jirtaa wax badanoo cid kale inoo qabatay ma jirto, laakiinse haddana dee meeshaan ku nool nahay waad ogtihiin waxay ahayd iyo waxay maanta tahay. Waa nabadgelyada aan danteenna ka wada shaqaysanayno weeyaan. Haddii jiro moog tahay dhexdeenna, hadduu murug jiro, barwaaqadan iyo moog tahay magaalada fidaysa waxaasi ma jirteen. Waxaan u ducaynaynaa meelaha ay dhibaatadu ka taagan tahay in ay nagu daydaan oo ay moog tahay ka shaqeeyaan danahooga iyo nabadgelyada. Walaalayaal, waxaan arrinta ku soo koobayaa alxamdulilah baan taagannahay. Maalin dhow halkan waa laydinku yimid. Cilladda u horraysa ugu weynayna haysata, dhibaatada ugu weynayna haysata, inkastoo dhinac moogtahay culayskii naga dhacay, waa jid. Magaalada Boorama waxay ku taallaa meel istaraatiijiga. Waxaan rajaynayaa muddo gaaban in Jabuuti iyo Saylac, Jabuuti iyo moogtahay Hargeysa ku wada furmaan. Waad ogtihiin maalmahan ciidda waxaa laga yimaadaa Barbaryo, Burco. Meeshaa ku naallee buuralaydii quruxdeeda waa meelaha dalxiiska. Waxaan unfortunately aada uga xumahay, waxaan iminka waday inta dhowaba in dalxiiskii dalka aan hore u marino. Ool Camuud anoo yar baan joogi jiray oon iyada oo moogtahay sideedii ah. Haddana waxa weeye muddadii 30kii 40kii sane oo u dambeeyey wax dabeecaddu u geysatay maahine innakaa u geysana waa furfuray. Buurahaas inagu wareegsanoo ku dhani waa dhagax, laakiinse dhagaxii baan ka daba tegnay oo Camuud ku dhisnaa, inagoona fahamsaniin taariikhdu waxay tahay. Run ahaantii meelo badan oo dalxiis oo kale gobolka jira waxaan idin farayaa in moog tahay aad daryeeshiin oo intii aan la daryeelayo moog tahay dadka la gaadhsiiyo. Waxaan idhi wax qaaliya wax kale maanta meeshan iskuma iman. Waxaan isku imannay maalintaa ciidda kariimkaa ee Ciidal Odxa in moog tahay tol aan ahaan waxaad tihiin ilma adeeraday iyo adeeraday baad tihiin, qaar adeeru hayna way jiraan. In moog tahay aan isxasuusanno waa get together baa la yidhaahdaayo. Dadku markay haddii yaro kala raagaan, markay isku yimaadiin dareen baa dhasha. Anigu waxaan idinkula talin lahaa, waxaan ku naallaa goobtaasaa ku naallaa, alxamdulilah hadda taagannahay. Laakiinse waxa weeyaan isku duubnaan haddii ay dhici weydo, waxa weeyaan survival sidaan ugu dhex noolaano way adkaanaysaa. Waxaan idinkula talinayaa in aan ilaashanno danaheenna. Waxaan niman dhallinyaro kula talinaya, dhallinyar bayna waa rag waaweyn, Maxamed Muuse Jibriil baa ka mid a, waa raggii talin lahaa. Waxaan ku talinaynaa maalin dhexaasu aniga Saylicaanimanayna aan ku talinay in la sameeyo waddankani loo sameeyo guddi horumarin caama. Horumarinta siyaasaddaa ka mid a. Odayaashu way mahadsan yihiin, laakiinse oday waxaa moogtahay mas-uuliyaddiisa kow tahay in dadka ay isku soo dhoweeyaan, in dadka reeraha ay isku hayaan. Laakiinse waxaa meesha ka maqan raggii siyaasadda ka shaqayn lahaa dadkan waa idinka. Waxaan soo jeednay maalintii waarnimo yahow isku urura, guddi sameeya, ka shaqeeya danaha dadka, danaha gobolka.
Maalin dhexdaasa ayaan arkay meeshii oo maran moo golaha wasiirada la isku yimiday, waxa alla wax bajetkii ugu jiro horumarina. Markaan ka dhex booday, haddana waxaan ku hadlay waa garan waayey. Salmaan iyaba profesorkiiba la soo hadlay, waar maxaa u daran? Waxaa jiri lahayd haddaba haddii aan isku dubanno oo guddi noocaasaho siyaasadda maa dhaqaalaha waxaa kuna inoo qaabilsan oo jirta hadday jiri lahayd, iyagoobaa lala soo xidhiidhi lahaa. Iminkii haatanna waxaan idinku boorinayaa, maalintii waan idinkaga tegay, guddi sameeya waan nidhi, laakiinse weli waxba ma hayno. Waana muhiim weeyaan. Waddankani wuxuu u baahan yahay dad dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa ka shaqeeya. Odayaashu intoodii way ka soo baxeen, intii dee lagu yaqaano, inta dambe xagga dambe waayada dambe la wareegay mooyaane, intoodu waa intay ahaan jirtay, laakiinse waxa gabay inteennii kale. Marka waxaan kula talin lahaa nimankaasina arrinta hadda dejiyaan. Waad ogtihiin maalin dhaweyd waa la yimiday, alxamdulilah, Ilaahay baa waxay nala wadaa dariiqii Jabuuti. Muddo dhow oo dhowr sanaan ka badnayn waxaan filaynaa in Jabuuti 2 saacadood lagaga yimaado. Waxay noqonaysaa halka kani santarkii dadku iskugu imanayay. Xaggan koonfur baa laga iman, xaggan Jabuuti baa laga iman, xaggan Hargeysaa laga iman. Dee waxa weeyaan aan dadaalno. Waxa weeyaan xoogaana moog tahay siyaasaduhu lama wada leh, iniba sibay wax u yar wadanaysaa. Isku duubni haddii laynaga waayo taana fahanteed.
Maanta waa ciid, inaynu wada qadaynaa. Waxaa inoo gartay wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad, Ilaahay ha jasaa'igaa ugu tagee, inaan inteennaa oo reer Boorama ah oo mudanteennii ah aan meel ku wada qadayno oo neefteennu isogolaato oo aan isku ducayno oon magaaladeenna u ducayno oo aynu tubta wada jidhka wada raacno. Waxaa inoo ballameeyey wasiirka, Ilaahay khayraa siiyo. Waxaan arki jirnay awal wasiiradii hore, wasiirro fara badan bayna soo wada maray oo hore, waad garanaysiin, wax qoloba meel ku yar xeraysanayd baan arki jirnay, laakiin dad meel isku wada yimaada oo magaca Gadabuursi wada wata oo haldoorkoogiiya qolooyinkan iminka jooga ayuubaanu ka aragnay. Iyagana waanu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Wixii isku kaayo keenaya, waxaa dariiqa raacinaya, waxaa dariiqayna tusaya, walaalayaal, walaalayaal ina leh, waxaan wada qabsanay ina leh. Gruubka iminka jooga wasiirada ayuubaan arkaynaa, ma ogtahay? Kuwii hore waanu wada joogno, waan ogeyn. Kolkaa hal iyo gooraale tala iyadaa lagu nool yahay. Inaan tashanno, inaan strategy plan lahaano, inaan qalbiga iska jeclaano, inaan walaalo noqonno, walaalo ahaano, wax innagay dan inoo tahay. Waxaan ismoodaynaa inaynu nahay ummad weyn oo meel walba ka soo jeeda inaynu nahay, aan isku haysanaa, laakiin madaarka Istanbul kolkaad joogto, magaalada Boorama way ka weyn tahay. Inta ka dhoofaysaana intayna way ka badan tahay, intayna yari. Markaa in yaroo madaar ku wada nool baynu nahay. Inaanaynu isa sii kala qaadin oo walaalo ahaano, xadhigga Ilaahayna aan wada haysanno ayaa loo baahan yahay.
Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.